Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Midowga Yurub ayaa xayiraad kusoo rogay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo si kumeel gaara u hakiyey bixinta fiisooyinka ama dalkugalka wadamada Midowga Yurub la isku yiraahdo. Haddaba shakiga soo baxay iyo cilada halka ay ka jirto maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa, iyadoo dowladda Mareykanka sidoo kale horey ay xayiraad ugu soo rogtay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa ganacsade Jabuutaawi oo ka mid ah dadka miisaankooda culus yahay ee kasoo jeeda Waqooyi Bari ayaa Soomaali weyn, beesha Hawiye iyo cid kasta oo wax ka geli karta arrinta Adhi Caddeeye ugu baaqay inay soo farageliyaan, isaga oo sheegay inay ceeboobeen haddii ay yihiin beesha Dhulbahante oo aan waxba loo qaban, sidii lagu xalin lahaana laga shaqeynayo dhacdadii dadka badan lagu laayay ee ka dhacday Ari Caddeeye.
Way naga xumaatay, laakiin rag wax xumeeyana waa leena, rag wax saxana waa leena. Noo kaalaya Habargidire, noo kaalaya oo Hawiye oo dhammow, noo kaalaya oo Soomaaliya noo kaalaya. Ha nagu qoslina, ha nala yaabinina. Waxaanu ku tashannay maaha, waxaanu diyaaru nahay tolow oo ummadda Islaamka uga tacsiyadeenanaa, oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadeenanaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadeenanaa. War masuubaa dhacday, war masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday.
Barnaamijkan Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay xukunkii ku dhacay Sacdiya Macalin Cali Xasan, hooyo Soomaaliyeed oo 70 iyo dhowr maalmood u xirnay dowladda Soomaaliya, maxkamadeyn dheer kadibna 3 sano oo xabsi ah garka loo geliyey. Wuxuu sheegay in maamul muddoxileedkiisu dhammaaday taladiisa guracan ay ku dhacday arrinta, laamihii cadaaladana ay u muuqdaan in dana gaara ay ka shaqaynayaan oo danihii Soomaaliyeed ee loo igmaday aysan ka shaqaynayn. Farmaajo wuxuu noqday ninka keliya ee siyaasi ah ee mucaarad ah ee luuqadda ugu adkeyd kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yirina gabadhaas soo daa, wax dembiga gashay ma laha. Xasanow, in adiga lagu dhaliilana dembi ma noqonayso. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa 26-ka Juun ayaa tan iyo xalay loo dabaaldegayey wadaninimo been ah oo dhar inta lasoo xirto la sawirayo, xalfado la qabto, lays oysiiyo, heese lagu cayaaro. Miyaa wadaninimada? Dadka Soomaaliyeed xaaladii ugu adkeeday maanta ku jira. 26-kii Juun 1960-kii waxaa, daawadayaal, calanka Soomaaliyeed laga taagay Hargeysa. Maanta Hargeysa halkee ayay joogtaa? Maanta Hargeysa halkee ayay joogtaa? Puntland halkee ayay taagan tahay? Jubbaland halkee ayay taagan tahay? Mucaaradka halkey joogaan? Shacab badan oo Soomaaliyeed cadaalad ma helayaan? Taas in laga sheekaysto soo ma ahayn? Wadaninimada ma in hobolada Waa Beri iyo Heegan iyo Iftiin ay soo bandhigaan heeso oo la is oysiyo lakala taga, mise wadaninimada waa daljacayl iyo in dalkan la badbaadiyo oo la dhiso? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada warbaahinta Xidigaha Tube, subscribe-na dhahdan kaa codsanaya channelkeena, la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Waa maalin jimco ah oo aada u khayr badan. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Midowga Yurub xayiraad ayuu soo rogay, xayiraadaas oo saameynaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qof kasta oo baasaboor diblomaasi ah iyo baasaboor shacab ah oo Soomaaliyeed wata. Qofka Soomaaliya isagoo ah ayuu wadan karaa baasaboor Ingiriis ah, lagama hadlayo dadka dowladda u shaqeeya waxaa laga hadlay. Qofka isagoo Soomaali ah ayuu baasaboor Kenyan wadan karaa, baasaboor Ethiopian wadan karaa, dadkaas kuma jiraan. Dadka xayiraadda ay saameynayso waa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya toos. Midowga Yurub.
Waxay soo saareen warbixin toos ah oo ay leeyihiin si kumeel gaara ayaan u joojinay inaan bixino dalku galka wadamadeena. Waaya, ujeeddada maxay tahay marka? Midowga Yurub waxaa la leeyahay waxay baareen in baasaboorka diblomaasiga Soomaaliga la siiyo dadaan mudneen. TikTokley la siiyey, gabar meel laga shukaansada hala siiyo, wiil ilma adeer hala siiyo. Arrintan dhowr jeer waa laga hadlay, saxaafadii gudaha ka hadashay, tii dibadda ka hadashay. Wararka qaar propaganda way noqon karaan, laakiin dad tiktokers oo baasboor diblomaasi ku faanaya oo Yurub tegay oo meel walba tegay waa la hayaa. Dowladda ma qarin karto. Adduunyadana baasaboorka diblomaasiga ah waxaa la siiyaa dadka dowladda u shaqeeya. Weliba cid kastoo dowladda u shaqeysa maaha, dadka diblomaasiyadda ka shaqeeya, wasaaradaha muhiimka ah ayaa la siiya. Kenya waa nala deris, Itoobiyana waa nala deris. Qof tiktoker ah oo baasboor service xitaa wata ma arkaysa. Serviceka waxaa la siiyaa shaqaalaha dowladda ee hoosaa la siiyaa. Shaqaalahaas oo dhan ma ahe, dadka xataa meelaha muhiimka ka shaqeeyaa la siiyaa. Laakiin in baasboor diblomaasina waa la iska bixinaa la dhaho, servicena waa la bixinaa la dhaho, culaysa mar walba keentaa. Marka daawadayaal, Midowga Yurub waxay yidhaahdeen: "War niman yahow, ilaa amar dambe waan joojinay dalku galkeena inaan idin siino." Waaya, qof kastoo Soomaaliya arrintan saameynaysa oo baasaboorka Soomaaliga watay, diblomaasiga watay, serviceka watay. Laakiin si gaar ahaaneed madaxdii Soomaaliyeed way saameynaysaa arrintan. Oo qaabkee u saameynaysaa? Madaxweynaha kasoo bilow, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid kasta ha noqdaane. Waxaa marka hore, marka ay rabaan Midowga Yurub waddan ka mid a inay tagaan, waxa ay ku qaadanaysa 2 isbuuc, 15 maalmood ayuu fiisaha ugu soo baxay. Safaaradda lala xiriirayay, warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ka socotaa la geenayay, warqadda safaaraddaas Soomaaliya ugu taala waddankaas ka socotaa la geenayay, dhag waa loo soo saarayay qofka. Laakiin hadda 45 maalmood ayay qaadanaysaa oo bil ayaa lagu daray. 15 bir sooma ahayn, bilaa lagu daray, 30 maalmoodaa lagu daray. 30-kaas maalmood marka waa la hubinayaa qofka. Qofkan wasiir sax ma yahay, xildhibaan sax ma yahay, agaasimo sax ma yahay, halkee ayuu u socda? Daawadayaal, dadkan gaalada ah waa dad aad iyo aad cilmiga u bartay oo wax badan qiimeeya. Waa anaga Soomaalideen dad iska socdaan ah, badanaana dadkeen wax ma aqriyaan. Dadkan waxaa la leeyahay waxay heleen kiisas badan oo ku saabsan dad wasiiraan ah dhahay, xildhibaanaan ah dhahay, dhahaya agaasimayaalaan ah, shaqaale dowladeedaan ah, oo goostay oo Yurub isku dhiiba. Hebel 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 ayaa la dhihi karaa, waa la wada yaqaan. Waxaa marka waxyaabaha ay waddankaas markaad tegaysid shuruudaha waxaa ka mid ah in waddankii maal aad gelinaysid mogta, oo income aad waddankii soo gelinaysid, oo hotel aad degaysid, meel raashin aad ka cunaysid, gaari aad karaysanaysid, tareen aad raacaysid, lacagta ay kugu socoto. Dadki waxay sameynayaan guri qof qaxooti uu degan yahay aadayaan, ay seexanayaan dadka qaar. Dhammaan dadka ma ah, dadka qaar. Waxyaabahaas o dhan waa lasoo ogaaday. Marka haddii gurigaas aad iska seexatid, dee waddanka wax culays inaad kusoo kordhiso mahayne, faa'iido kuma soo kordhinin. Adduunyadana waxaa la fiiriyaa incomeka qofkan, revenue-ga canshuurtii laga qaaday iyo incomekii gudaha uu keenayey, qofka waddankaas joogay ee wax ka iibsanayey, waxaasaa la fiiriya. Marka daawadayaal, horta arrintii halkaas ayay taagan tahay. Xayraadaas ayaa lasoo rogay. Xayraadan maxaa kaloo ku hoos duugan? Marka Midowga Yurub horey dowladda Soomaaliya wadamo badan oo Midowga Yurub ka mid ah way la soo xiriireen. Dad Soomaaliyeed oo cabanaya waad arkayseen, oo wadamadaasi waxay rabaan Soomaalidan sharci darrada ku jooga wadamadooda in laga soo eriyo oo dowladda Soomaaliya ay saxiixdo oo dadkaas xoog lagu soo celiyo, Muqdisho laga soo dejiyo. Adduunyadii dadka soo galootiga waa la wada nacay. Qaxooti wadan qaadi kara hadda ma laha. Dhaqaale darra adduunka ka jirto waan u wada jeednaa. Marka dowladda Soomaaliyeed dhowr jeer, ra-iisul wasaaraha mar waxaa la lahaa lacag buu wadan hebel ka qaatay Sweden, Finland lacag laga qaatay, uu buuq badanaa socday. Dowladda Soomaaliyeed marka farahay ka gaabsatay arrintaas, farahay kala baxday in qof Soomaali ah oo Yurub dhib ku tegay oo boos loo iibiyey oo magafe laga sii daayay dowladda ay iska saxiixdo hala soo celiya, iyada naftirkeed caqli maaha. Ilaan qofkan dhibkii wadanku uga tegay waa yaalaa.
Wuxuu ku qanacsan yahay in Yurub uu ku gaajoodo intii Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Hargeysa uu imaan lahaa qofka, ilaa uu baasboor kasoo helayn inuu soo laabto mara. Marka Midowga Yurub waxay leeyihiin wada shaqeynteynaan dib u eegeyna. Dowladda Soomaaliyeed wixii laga rabay way sameyn weysa weli, doodaasna waa taagan tahay. Dowladda in arrintaas aada loogu dhiirigeliyo waa war dowladda yaa soo celina dadkan. Dadkan dhibkiinay ka tageen, ha soo celina. Dadkan gaajaday ka tageen, waxay ka tageen eexday ka tageen, shaqa la-aantay ka tageen, waxbarasho xumaday ka tageen. Dadkan yaan la soo celin, meeshooda iska jooga. Dad la soo celiyey way jiraan oo dowladda Soomaaliyeed buuq lagu farwaad ogeedeen. Marka Midowga Yurub arrintaasna waa ka caraysan yihiin. Laakiin sharaf daro waxa ah, daawadayaal, in adduunyadii o dhan ay arkayso Soomaaliya oo loo diidan yahay baasaboorkooda in wadanka Yurub waddan ka mida lagu galo. Way dhacdaa. Etoobiya baasaboorkeeda hadda xayiraadda laga qaaday. Muddoba waxaa saarnaa xayiraad qofka baasaboor Etoobiyaanka wata inuu Midowga Yurub tegi karin. Marka hadda waa laga qaaday. Laakiin daawadayaal, halkan culays badan baa ka taagan sida la arki karo. Culayskaasna dowladdii muddaxileedkeeda waa dhammaaday. Dad aan mudnayn inay baasboorkaas qaateena loo malaynayaa, culayskaasaa taagan. Kolley wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya wax war kama soo saaray fiisadan la yiraahdo Shanghai. Safaaradda Talyaaniga badanaa laga qaadanaya iyaduna, oo dadka ganacsiga iyo howlahaas ka shaqeynaya ay markaasi qaadanayeen. Culaysa lagu soo rogay waad ogeedeen. Safaaradihii ku yaalla Nairobi oo tii Jarmalka ay ugu horreysay waxay yidhaahdeen waxaan qaati ka taagannaha madax Soomaaliyeed oo dad noo keenaya, dadkaasna ay leeyihiin waa diblomaasiyiin hana loo qaado. Arrintii buuqa ka dhashay heer aada loo adkeeyey in xitaa qof mas-uula hadda uu qof diri karo. Qof kasta ay asoo shaar dowladeed huban uu rabaa 10 qofood inuu iska dirsado. Caqligalla ma aha. Adduunyada waa soo jeedaa hadda. Marka daawadayaal, Soomaaliya baasaboorkeeda diblomaasi ha noqdo, ha noqdo kan shacabka, ha noqdo mid kale, serviceka waa in aada loo tayeeya. Dadkan meelaha taagtaagan ee baasaboorada xitaa haddii lasoo siiyo ku faanaya waa inay joojiyaan. Riboodkaas adduunyadu gaaraya. Xitaa musuq haddii aad kusoo hesho waxaada ilaasho. Ana ma lihi tiktokerska aan wax la siinin ma lihi, gabdhaha ciyaalka xaafadda iyo wiilasha aan la siinin ma lihi. In la siiyo waan rabaa. Adduunyada meesha ka galayaan ka galaane, meeshaan qof hadda joogitaan rabo malaha, kan xilka hayata inuu buxuu rabaa. Waxaan arkayay shalay muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo duceynaysa, gacanta wax ugu xiran yihiin. Waxay tagtaan u malaynayaa Talyaani meel kamid ay tagtaan u malaynaya. Waxay u duceynaysaa ninkii doonta soo saaray oo ay leedahay ninkaas lagu dabafeelo, nin fiican waayo, Xuseen miya qof bay ku sheegaysaa. Marka meel dadkii waayeelka asaas u tahriibayaan, qof dhalinyaro kolley ma joogay oo ani malihi yaan haloo diido qofkaas, laakiin baashi xoogaa hala barx, xataa 4.5 ha lagu qaybay. Marka safaaradihii markasta go-aanay gaarayaan. Kolley wasaaradda arrimaha dibaddana waa laga warsugayaa inay arrintan war ka soo saarto. 45 maalmood ay ku qaadanaysaa madaxweyne Xasan xitaa hadduu rabo in waddan Midooda Yurub uu aado, taas oo runtii culays badan ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dhacdadii Ari Caddeeye waxa ay ahayd mid quluubta dadka Soomaaliyeed taabatay. Hooyooyin, dad waayeela iyo caruurba way ku jireen dadka la laayay. Sidoo kale dadka wax dilay beeshooda dad kasoo jeedo saddex qofood inay gaarayaan laygu sheegay, iyaguna waa jireen, oo haweeney iyo laba ragga inay ahaayeen iyo haweeney iyo rag inay ahaayeen aan kala garanayn. Ganacsada Jabuutaabiya afka furtay, wuxuu yidhi: "Soomaaliya noo soo gurmada, Hawiyow noo soo gurmada, wax walbo arrintan aan ku xalin karno waan sameyneynaa. Dhulbahante maradii waa ka dhacday, waa ceeboobeen, yaa nagula qoslin ee noo soo gurmada."
Way naga xumaatay, laakiin rag wax xumeeyana waa leena, rag wax saxana waa leena. Noo kaalaya Habargidiray, noo kaalaya oo Hawiye oo dhammow noo kaalaya oo Soomaaliya noo kaalaya. Ha nagu qoslina, ha nala yaabinina. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaanu diyaaru nahay tolow oo ummadda islaamka uga tacsiyadeenanaa, oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadeenanaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadeenanaa. War masuubaa dhacday, war masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday maaha, wax laga tashaday maaha, wax laysku ogaa maaha. Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos.
Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqa gudaheed inay ku dhacday. Waxaa idhi, war meesha miyaan rag joogin? War masiibo 10 daqiiqa ku dhacday bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadaynayaa masiibadaa dhacday. Waxay ka dhacday reerkayaga. Waxaanu haynaa gogol labada, waxaanu haynaa wixii aanu xumaynay inaannu hagaajinno. Waa waxaan lagu wada socon, waa waxaan laga tashan, waa wax aad looga xumaado. Waxaanu diyaaruna oo aanu ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Hawiye ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Habargidir ku soo dhowaynaynaa. War masiibaa naga dhacday. Masiibaduna maalinba guri bay joogtaa, maalinba guri bay joogtaa. Ha nagu qoslinna, ha nala yaabinna. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaanu diyaaru nahay tolow oo ummadda Islaamka uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadaynaynaa. War masuubaa dhacday iyadoo nabadaan sixday, iyadoo colaada laba soo toos. War waxaanu xumaynay waa saxaynaa. Haddaanu nahay beesha Jaacsiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wada socday ma ahayn. Wixii naga xumaaday waan saxaynaa. Talow, wixii naga xumaaday waan saxaynaa, laakiin balaayo markay wax ka dhacaan yaqaanaanna. Wixii naga dhacay waan saxaynaa. Waxaa naga badiya ninka maanta nagu caaya, itarbuuqa noo soo fadhiista, ha nagu caayina. Balaayadu maalinba guri bay joogtaa.
Sidoo kale Odayaal kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyaguna waa ka hadleen arrintaas, waa ka tacsiiyeen, waxayna sheegeen in hadda meeshii ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay joogaan, ammaankana la sugay, isla markaana arrintaas in laga xaalo ay diyaar u yihiin, halka Habargidir ay iyaguna hanjabaado soo jeedinayeen oo ay lahaayeen dad kale u dhiman doona haddii gacantana loo soo saari waayo dadkii hawshaas ka dambeeyey ee dilalkaas geysta. Marka arrinta aad bay u qasantay, daawadayaal, dadkiina waa la aasay, islamarkaana weli arrintii dadkii ka dambeeyey horta gacanta laguma soo dhigin, laakiin dhacdadaas ayaa noqotay mid gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii xukunka ku dhacay Sacdiya Macalin Cali Xasan, wuxuuna sheegay in nin mudaxileedkiisu dhammaaday uu rabo inuu wuxuu rabo sameeyo, cadaalad darrana ay tahay arrintaas. Wuxuuna Farmaajo sheegay in laamihii cadaaladda oo la rabay inay ummadda u adeegaan ay ku shaqeynayaan rabitaanka shaksi mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dalbaday oo codkiisa uu ku biiriyey in gabadhaas xurinimadeeda la siiyo oo xabsiga laga sii daayo. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka lahjada ugu adag kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka labaad ee lahjada adag ku hadlay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ka hadlay oo dhammaantood sheegay in waxa ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir ceeb iyo fadeexad ay ku tahay laamaha cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gabadhaas xukunka ku dhacay dad badan oo Soomaaliyeed way ka gubteen, aad bayna uga xumaadeen, waxayna ku tilmaameen arrin laga yaaqyaaqsooda inay tahay gabadhaas oo dembiga ay gashay aan si rasmiya loo ogeyn in 3 sano xabsi ah lagu xukumo. 26-ka Juun ayaa xalay loo dabaaldegayay meelo badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka mid ah. 26-ka Juun waa markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliya ay leedahay oo xor ah, waana gobolada waqooyi. Waxaan filayaa beerta xoriyadda ee Hargeysa ku taala laga taagay. Kadib waxay soo doonteen midnimadii Soomaali weyn iyagoo calankii wada oo sharfanay yimaadeen. Maanta 65 sano kadib halkee ayay joogtaa Somaliland? Somaliland maanta magaca Soomaaliya dhibay, Soomaali weyn waxaa la dhahayaa dhibaya. Waxay rabaan hadda dadka koonfurta kasoo jeeda inay soo raafaan. Waxay xiriir la samaysteen Yahuud, waxay sameynayaan wax walba oo ay kaga fogaanayaan Soomaalinimadan Muqdisho taala Ee ay u arkaan dad gaara inay jeebka ugu jirto. 30 sano ka badan Somaliland waxay aaminsan tahay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Siday u raadinayeen ictiraaf, markii dambe waxay u galeen Yuhuud. Shalay Cira waa lasoo dhaweeyey, si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Wuxuu ka yimid Tel Aviv iyo Qudus, xiriir toosoo nimankaas la samaystay. Marka halkaas Somaliland haba joogto, 30 sano ay maqnaayeen nimanka. Puntland caga badan kuma taagna. Maanta waxaa dul hoganaya weeraro culeysyo badana dul hoganaya. Jubbaland caga badan kuma taagna, mucaaradkii caga badan kuma taagno, in la laayo ayay ka baqayaan siday sheegayaan. Madaxweyne Xasan, mudaxileedkaaga waa dhammaaday, xafiiska kasoo baxa, waa laga la-yahay. Dowladnimadii Soomaaliyeed waxay kusoo biyashubatay in xitaa dowladda ay awoodi la-dahay inay meelaha dhiiga uu ku daadanayo si deg deg a uga jawaabto. Adhi Caddeeye wax ka dhac waa la arkayey, Jalalaqsi wax ka dhac waa la arkayey, waana musiibo Soomaaliya ku dhacday waay. Marka iyadoo xaaladaas ay taagan tahay in calanka Soomaaliya lasoo xirto oo la ciyaaro oo heese ay qaadaan fanaaniintii qaranka, Waa Beri iyo Iftiin iyo Heegan iyo kooxihii kale aadka iyo aadka qiimaha u lahaa, maxay soo kordhinaysaa dowladnimadase? Maxamar iyo inta ku hareereysanba dad Soomaaliyada gaajo u dhimanaya, xaalad abaareedaa jirta. Intaas lacagaha lagu bixinayo munaasabadaha maa dadkaas lagu gargaaro? Magaalada Muqdisho xalfadaha ay ka dhacayaan, wallahi wadooyin baa la mari kara. Wadooyinkii airboortka marayay, wadooyinkii marayay meelo badan oo Muqdisho ka mid a waa xiran yihiin. Reer Muqdishona markhaati ma arrintaas nadaafadeeda lagu qabto. Marka wadanimada haddii ay iska tahay statusna, macno badan ma sameynayso. Runtiina xaalad adag ayay Soomaaliya ku jirtaa oo u baahan in lala tacaalo. Soomaaliya maanta kolley aragtideeda gaaban markaan fiiriyo, uma baahna hees, uma baahna calan meel lagu soo xirto le sawire. Waxay u baahan tahay ficil, Soomaali siman, cadaalad in la helo. Shalay ugu dambeysay hooyo Soomaaliyeed oo caruur yaryar haysata 3 sano lagu xukumay, buuqeeda waa taagan yahay, waad arkaysaan oo hadda Farmaajo uu ka hadlayo, siyaasiyiinta kale ay ka hadleen, shacab badan ay ka hadleen, oo xitaa dad dowlad taageersanaa ay yidhaahdeen caqligal maaha waxaa meesha ka dhacay. Marka xornimona waa la raadinayaa, dadkiina xornimada laga qaadaya. Isla shalay weriye Diirshe ayaa la xiray oo la jar dilay, saldhigga Yaaqshiiduu ku xiran yahay, dowladdu wax ka sheegay uu xiran yahay. Marka daawadayaal, Ilaahay subxana wa tacala waddanka ha badbaadiyo. Xaalad adagaa lagu jiraa, laakiin in la iska maaweelinayo shacab iyo madaxba ayaa muuqata. Kan maamul goboleedka joogan waa iska maaweelinaya xaaladda adag ee taagan, sidii loogu gudbi lahaana kuma dhaqaaqayo. Kan federaalka joogan waa iska maaweelinaya xaaladda adag ee taagan, sidii looga gudbi lahaana inuu iska maaweelinaya muuqata. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.